Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ay kasoo tallaabeen xadka uu dowladyaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamadan Etoobiyaanka ah ayaan bal fiirin doonaa sababta ay usoo galeen gobolka Gedo iyo ujeedka laga leeyahay. Waxaan ogeyn in doorashadii 2019-kii Jubbaland ka dhacaysay ay jirtay diyaarad ciidan siday oo la doonayay inay kasoo degto garoonka Kismaayo, taasi oo loo diiday kadib markii ay soo baxday warar sheegaya inay doonayaan in ay xidhaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa arrimahan iyo weliba shirar ka dhacay Gedo oo u dhexeeyey saraakiil Soomaali ah iyo weliba kuwa Etoobiyana. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada Alifle oo soo indhaindhayo xogahaasi oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Guulada, soo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay, saaxib.
Wahag, aynu bal aadno Gedo. Gedo maxaa ka jira?
Niyo qorshe ballaaran baa Gedo ka socda, waxaase la iska rabaa sida uu hirgeli lahaa. Haddii aynu xogta ku horeyno, aragtidayda waan usoo laaban doonaa. Ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe, dadka deegaanka Soomaalida ku nool waxay soo gudbinayeen xogo ku saabsan ciidamo fara badan oo ka socda ciidamada dalka Itoobiya kana soo tallaabaya deegaanka Soomaalida. Ciidamadan, maadaama ay xog ciidan tahay, lama oga tiradooda rasmiga ah, sidoo kale lama oga halka rasmiga ah ay kasoo dhaqaajiyeen, laakiin dadku waxay markhaatiga ka yihiin ay soo tabinayaan ay arkayaan waxay tahay ciidamo fara badan oo Etoobiyaana, kuwaasi oo kasoo tallaabaya xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Ciidamadan waxay saaraayeen basas waaweyn oo lagu soo daabulay. Ciidamo meel u jihaysan oo u socda inay yihiinna way caddayd. Intaasi markii dadka deegaanku ay soo tabiyeen in ciidamada faraha badan ay soo dhaafeen, xogo horay loo hayay oo ku saabsanaa abaabulka duulaan ka dhan ah Jubbaland oo ay wada abaabulayeen dad Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya, gaar ahaana shirarkoodu ay ka socdeen gobolka Gedo iyo Muqdishoba, yaa jiray intii dhowaana ahayd. Xogtooda waa la hayay marka kulamadaas iyo siday wax u dhaceen iyo waxa ay ka wada hadleenba dhammaan waa la hayay, maadaama dadka aysan kala marnayn oo laysku dhex jiro. Kulana Jiis wuxuu kula kulmay gobolka Gedo iyo gudaha deegaanka Soomaalidaba, oo xitaa gudaha deegaanka Soomaalida uu u gudbay saraakiil ciidamo Etoobiyaana. Waxaa laga wada hadlayay u qorshaysnaana wuxuu ahaa qaabkii ciidamo fara badan oo Etoobiyaana loo soo gelin lahaa goboladan Jubbaland, kadib marka hore ay ku horeyn lahaayeen gobolka Gedo, kadibna loo gudbin lahaa sida iyaga qorshahooda ah Bu'aale iyo deegaanadan, maxaan ku idhahdaa, ay kooxahan Soomaaliya ka dagaalama ay haystaan. Marka qorshahaasu ma aha Bu'aale iyo kooxahaas kuma wajahnaa. Waxa uu ku wajahan yahay ee u diyaarsan waxa weeye in maamulka Jubbaland la dumiyo oo meesha laga saaro, maamul kalena la magacaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa waa kii aan ogeyn oo gobolka Gedo ee uu isagoo kasoo jeeda ay xoogga ku qabsadeen, waa kii halkaasi laga wada abaabul ka dhan ah Jubbaland, waa kii maamul goboleedka halkaa ka arriminayay iyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii halkaa ka jirtayba ay faraha ka baxeen. Intaa laguma koobanin ciidamadan Itoobiyaanka, waxa hadda loo kaashanaya waxa weeye in Bu'aala lagu qabsado. Waxaana kaloo la diyaariyey dad Muqdisho ku sugan oo ka soo jeeda hayab ahaan dadkan Axmed Madoobe lahaybta. Dadka Muqdisho lagu aruuriyey waa kuwii loo diyaariyey in maqaarsaar ahaan Jubbaland ay u matalaan beesha Axmed Madoobe. Jubbalanta hadda dhisan ee wakhtiga badan la soo geliyey, ee ciidan ahaan u dhisan, ee dowlad ahaan u dhisan, ee maamul ahaan u dhisan, waxba aysan ka dhimanayn, meesha laga saaro oo mid yabyaba hadda halkaa laga sameeyo oo wax sharciyadu ay ku fadhido aysan jirin. Marka qorshahaas waa soo dhammaaday. Ciidamada Itoobiyana hadda waa soo dhaqaaqeen, deegaanka Soomaalina way ka soo gudbeen, halkaasayna ku wajahan yihiin iyo Gedo marka hore, kadibna halkaa dambe xagga kale inay uga gudbaan yaa la filayaa.
Waa tahay. Iyada Bu'aale garanay waa caasimadii Jubbaland, welina maamulka Jubbaland gacantiisa waa ay ka maqan tahay, waana waxyaabaha inta badan lagu dhalin maamulka Jubbaland in caasimadiisii weli gacantiisa ay ka maqan tahay muddo waxaa weeye 10 sano.
Ama kor sii dhaafayso oo madaxweyne Axmed uu madaxweynaha Jubbaland yahay. Ciidankan hadda kasoo tallaabay xadka dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiyaanka, Geda maxaa uga qorshaysan iyaga? Geda waan ognahay oo dee waxaa weeye ciidamo badan oo ayay dowladda federaalka geysay, horeyna Jubbaland ba gacanta ugu haysay. Haddase waxaa maamula maamul aan hoos tagin Jubbaland oo dowladda federaalka hoos taga. Waxaa jooga ciidamo dowladdu ay geyso aada u fara badan. Geda iyaga maxaa uga qorshaysan? Ilaa 16 kursi baa yaalay oo Garbaharey oo aan ogeyn in ay isku khilaafsan yihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka. Muxuu yahay qorshahooda ciidamadan kaga aadan Gedo? Ma waxay ka dhiganayaan marin ay usii maraan Bu'aale mise qorshe kale ayaa jira?
Dabcan horta Gedo waxaa laga sugayay 16-ka kursi in lagu qabto. Waa tii ay Garbahaarey suuroobi weyday, kadibna la hadal hayay in deegaan degmooyinka kale ee gobolka loo wareejin doono. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, xalay maruu hadlayay wuxuu sheegay in 16-kan kursi matalaadooda aysan meel cidla dhacaynin, islamarkaasina iyada oo aan lasoo dooranin doorasho Soomaaliya aan la aadaynin. Marka waxay ka muujinaysaa in ay ka go'an tahay dadkaasi gobolka Gedo degan inay matalaadooda helaan, inay ka go'an tahay dhanka Jubbaland. Markaad fiiriso miisaanka hadalka uu Axmed Madoobe xalay ku hadlayay ee uu leeyahay doorashaba kama dhacaysa Soomaaliya ilaa iyo 16-ka kursi ay yimaadaan oo la doorto, waxaad moodaa in warka Jubbaland uu cad yahay. Cidda wax laalaabaysay marka ee doorashadaas arrimaheeda laalaabaysay, welina caqabada iyo qorshayaasha u qorshaynaysa, waa dadkan ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaana maleeshiyaadka uu Farmaajo geystay weeyaan dadka ay ka socon laadahay doorashada 16-ka kursi. Marka qorshaha hadda u weheliya ciidamada Ethiopia inay gobolkan Gedo marka hore ku horeeyaan waa in lasii carqaladeeyo uun 16-kii kursi oo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo intii marka hore lagu qabsado aysan ka suuroobin gobolka Gedo in 16-kii kursi ee dadka deegaanka Gedo degaya ee ku matali lahaa dowladda federaalka aysan qabsoomin. Qorshahooda koowaad waa in kuraasta la carqaladeeyo, oo haddii degmo kale oo aysan ku xooganayn nimankan Farmaajo ka amar qaata la geyn lahaa oo loo wareejin lahaa aysan suuroobin oo ciidamada Itoobiyaanka ah lagu qabsado.
Waa tahay. 16-ka ayaad ka hadashay oo aad dabcan eed saartay dowladda federaalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, gaar ahaan gobolka Gedo. Reer Gedo 16-kan ayagaa iskale, miyaysan xaq u lahayn in Garbaharey loogu qabto doorashadooda? Ilaan odayaashoodaba Garbaharey ka hadlaya, shir jira ay qabtay oo lahaa 16 kursi meel kale ayaan la geynin, halkan lagu qabto. Axmedna wararka qaar ee xanta ama wararka qaar oo soo baxay waxay lahaayeen maalmo dhoweyto Ceel Waa rabaa in lagu qabto. Dee waxay moodaa inaan reer Gedana inaysan yeelaynin. Reer Gedo markastoo xaq uma lahan 16-ka kursi inay ku qabsadaan Garbaharey?
Heergeeda xaq iyo weliba bar bay u leeyihiin, iyagaana iskale kuraasta, iyagaana doorani. Doorasho xor iyo xalaala inay galaanna iyagaa laga rabaa, ciddii ay rabaanna keensadaan iyagaa laga rabaa. Laakiin waxa wax carqaladaynaya heergeda ma ah. Waxaan diidan inay kuraastani dhacaan oo lagu tartamo oo dadkii deegaanku rabitaankoodii hadlaan ma aha heergado. Waa dad Farmaajo soo magacowday oo saraakiil ciidana oo aqoon aan lahayn oo meeshan lagu soo daadiyey. Waxaad ogeyd guddigii madaxa banaanaa ee uu ra'iisul wasaaruhu u diray Gedo si ay arrimahan 16-ka kursi usoo qiimeeyaan Garbahaarey inay ku dhacdo in loo diiday inay galaan.
Ra'iisul wasaare laftigiisa isaga dhinac lagu eedeynaya Soomaaliya maadaama isaga madaxweyne.
Isagaa doorashadii mas-uulka ah, guddigii doorashooyinka iyo ciddii la magacaabay iyo ciddii doorashadan qaban lahayd. Ma waxaa qaban lahaa ninka sargaalka ee Garbahaarey xukuma? Ma qabteen. Guddi doorashooyin baa jira, sharciyad baa la maraa, cid baa lagu wareejiyey, guddi madax bannaan baa loo saaray Geda inay tagaan oo bal soo qiimeeyaan in doorasho ku qabsoomi karti in kalaa loo diray. Wixii oo dhan waxay ka suuroobi weyday saraakiisha meesha jooga.
Hagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaan ogaanaynaa ciidanka maxaa sheegtay inay ku socdaan Bu'aale. Suuragal ma tahay ciidanka Bu'aale inay gaaraan? Ilaan Jubbaland oo intaas joogtay baan yaan gaarin oo marar badan lagu dhaliilay, dowladdii federaalka baa gaari weyday. Ciidan hadda Ethiopia ka yimaaday awood intee leeg buu leeyahay in maamulkii Axmed meesha intee laga saaro, maamulka la magacaabo, Bu'aale ay gaaraan oo ay qabtaan? Arrimahaas say isu waafaqayaan?
Ilkaas waa su-aal aada u fiican oo aada u qiimo badan. Horta markii ugu horreysay ay isku dayayaan ciidamada Ethiopia inay meeshan ay galaan ama Jubbaland weeraraan ma aha. 2019-kii xilligii doorashooyinka lagu jiro oo weliba aada loo mashquulsanaa yay dhowr jiha isku dayeen inay kasoo galaan. Mid waxay ahayd inay dhankan Jubbaland, Bu'aale, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, ay aadaan. Midda kalena waxay ahayd in magaalada Kismaayo laftirkeeda oo doorashada Jubbaland ay ka dhacaysay xilliga 2019-kii ay iyadana soo weeraraan oo diyaarado dagaal intii ciidamo lagu soo daabulay warbaahintu ay tabinaysay. Iyadana qorshahaas wuu jiray. Marka markii ugu horreysay oo ay sidan isku dayaan ma ahayn. Waxaa xusid mudan markaas ciidanka Ethiopia dagaalka Tigreegana ma gelin.
Hubkii ka burburayna kama burburin. Sidii TPLF ku dhistay u adkaayeen yayna u adkaayeen. Markaas isku daygoodii waxa fashiliyey wuxuu ahaa maamulka Jubbaland oo ishortaagay oo qoriga uun xabadu aysan afka ka bixin. Anugu Kismaayaan joogay markaa, xoogaal baan u ahaa, wax la iiga sheekaynayo ma ahayn, wax aan xoogaal u ahaa oon dhex taagnaa yuu ahaa say wax u dhacayeen. Marka iyadoo xilliga Etoobiya iyadoo ishaysato oo ciidankeedu u dhisan yahay ay awoodi weyday in ay Bu'aalana qabsato, Kismaayana qabsato, maanta oo aad og tahay adiga ilka casa ah waxa ku dhacay ciidanka Etoobiya iyo tabartoodu siday tahay, uma sahlana inay Bu'aala tagaan iyo inay Kismaayo tagaan toona. Waan kuu sababayn. Bu'aale saynu ognahay nimankan Soomaaliya ka dagaalama xaruntooda ugu weyn weeyaan. Koonfurta Soomaaliya oo dhan nimanka ka dagaalama xaruntooda ugu weyn weeyaan. Tabarta ciidanka Itoobiyana laisma weydiinaya maanta siday tahay iyo siday habqanka u yihiin. Iyagaa maxaabiis oo dhowr boqol oo kun ay weli Tigreega ka haystaan. Marka nimanka sidaa u niyad jabsan iyo heerka ay maanta taagan yihiin marka la fiiriyo, suuragal uma aha inay caasimadda Jubbaland tagaan iyo inay caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo ay tagaan, midna suuragal uma aha. Laakiin kuwa khayaali ku nool oo Soomaali ah oo iyagu dabadhilif ah oo dabadhilifnimadana dadka ku caaya, iyaguna dadka uga horeeya, ciidamada Itoobiyana ilaa bahashii kasoo kaxaysanaya, ciiddii Soomaaliyeedna soo marinaya, iyagoo wejiga yacni shaati wadaniyadeed kusoo xidhanaya, dhankana maxaanku idhahdaa cadowgii Soomaali ay keligeed lahayd wata, yaa horta khayaali uga sheekaynaya. Meesha waxba ma joogaan, waa dardari kartaan ina keena. Dhowr kun baa lagu soo dari, dhowrkaa kunna qoryaha ay wataan loogama hooseeyo. Haddaan u sheegayaa reer Jubbaland iyo qoladan kaleba, qoryaha ay wataan ee akeeyada loogama hooseeyo. Waxaan xusuustaa taariikhda haddaan dib u yar celiyo, xilligii lasoo weeraray Kismaayo ay ciidamada Etoobiya diyaaradda lagu ku weerarayeen Kismaayo. Markaa joogaysaan horey kugu sheegay warka Kismaayo ka dhacayay iyo siday wax ahaayeen iyo dadkan hadda social mediaha iyagu ka qayliyaya waxa ay markaa sheegayeen waa wax uun hadda ay sheegayaan. Waxaa la lahaa garoonkii Kismaayo waa lala wareegay. Lalama wareegina, waxaa dhex taagtaagnaa teknikada Jubbaland baa dhex taagtaagneyd. Wallaahi xitaa hal ciidan oo AMISOM ah uusan tiknikada wehelin. Tiknikada Axmed Madoobe dhex taagneyd laamiga ay diyaaraduhu ka hadaan garoonka. Waxay sugayeen diyaaradda soo degaysa. Waxaa la lahaa garoonkii baa lala wareegay. Daqiiqada kadib haddana waxaa la yidhi madaxtooyadii Axmed Madoobe loogu tago waa la xidhay. Warka kaa Kismaayo yaallay markaana kaa ma ahayne, ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah heegan la geliyey. Baar Caleen meesha la yidhahda, ninka Kismaayo yaqaanaa yaqaanee, magaalada kabaxeeda ee garoonka iyo magaalada u dhaxaysa, ciidanka Jubbaland ee ugu badnaa baa lagu diyaariyey oo garoonka iyo Kismaayo u dhaxaysa. Xerada jaamacaddii hore ee Kismaayo ee ciidamada Etoobiya ku sugnaayeen waxaa lagu hareereeyey intaasoo ciidana. Xitaa kaadi maysan usoo bixi karin ciidamada Etoobiya. Marka la leeyahay waxay qabsadeen madaxtooyadiiba qabteen iyo garoonkii bay qabsadeen, hadda waa markaas weliba ay awood lahaayeen. Markii dambe weliba qorshuhu sidan wuu ka ballaarnaa. Xitaa waxaa jiray saraakiil si hoose ula shaqaynaysay oo wax walba u diyaarinaysay. Markii dambe ay ka fashilantay inay garoonka ka soo degaan, intaasoo jeera diyaaraddu ay hawada ku noqnoqonaysay, raadinaysayna meel ay ka degto uun, waxaa la qorsheeyey banaanka Doofaare meel la yidhaahdo oo Goobweyn iyo Kismaayo u dhexeeya in diyaaraddu ay halkaa rafka ee cidlada ah, waa meel bannaan oo diiran, wax diiray ma garanaya, geedihii ka dhamaysteen, bartaas in ay degto yaa la qorsheeyey. Halkiiba haddana laga war helo ciidamo loo daadiyey. Yacni nimanka sidaa loola falgalay, loola dagaalamay ee diyaarka loo ahaa, ciidamada Jubbaland keliyana ma ahayn dadka diyaarka ahaa. Runtii magaalada Kismaayo markaad fiiriso, dadka ku nool 80% dagaalkaa diyaar bay u ahaayeen inay galaan. Ciidanka keliya ee maamulka Jubbaland ka mushaar qaata ma ahayn dadka diyaarka u ahaa. Waxaan kugu caddayn dhowr maalmood kadib markii falkaas uu dhacay, nin qori Kuuriyaana wata iyo lix qasnadood yaa duhur cad keligii meeshii Amxaarada iska weeraray markii dagaal dhici waaye. Xabad unbaa duhurkii la maqlay isqabsatay. War maxay ahayd? Markii meeshii loo tegayba waa nin keligii la dagaalamaya ciidanka Etoobiya, bartiiba isna ku shahiiday. Wuxuu dooni ha ahaado, laakiin qof Soomaaliya oo ay ka go'nayd inuu ciidanka Etoobiya uu dhaafiyo Kismaayo yay ahayd.
Waa hagaag. Hadda dhaqdhaqaaqan cusub ee dowladdu aan idhaahday hadda aad ku eedeynayso ee maamulka Gedo aad ku eedeynaysa ciidamada Itoobiyaanka ah, Saameyn intee lag buu Jubbaland ku yeelan karaa iyo 16 kursiga yaalay ama lagu waday sidii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020 in Garbaharey lagu doorto?
Horta nimankan saraakiisha u jooga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo waxaynan halaynin kama halaabaan gobolka Gedo. Doorashadan inay mar hore dhacday iyada ahayd, iyaga haleeyay. Haddana hadday ciidamo kale iyo shisheeye iyo balaayo ay keensadaan, kuraastoodii unbay ku fadhiyaan oo ay u diidan yihiin in lasoo saaree, cid kale waxba ma yeelayso. Tan Jubbaland baa timid. Ciidanka Etoobiya anigu tabartiisa oga iyo waxaa ku dhacay aan oga, iyo maamulka Jubbaland aan ogahay tabartiisa oon xoogaal u ahay 4 sano oo buura ah aan kusoo noolaa Kismaayo oo aan xoogaal u ahay. Marka aan fiiriyo, yacni inta aan dhex joogay, aqoontaan u leeyahay labada dhinacba, waxaan odhan karaa Jubbaland maanta wax allaale iyo waxay iskaga tirayso iyo wax walbahaara iyo wax culays oo ay ciidamada Etoobiya ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Dadka Jubbaland u nasab sheegtay ee degana waa dadka caanka ku ah inay Amxaare iska celiyaan oo la dagaalamaan. Axmed Madoobe Amxaaraa dhaawacday.
Hadday marka saameyn ba yeelanayno, wax awooda aysan lahayn, maxay ka soo kordhinaysaa keenistooda Gedo?
Dee kuwa han yarba waxay doonayaan inay bal wuxuun ay wax ku leeleejiyaan oo iyagu hankoodii intaa tusay, laakiin ciidamada Etoobiya, war waxa annagaa idinka naqaanay, annagaa la joogna oo la dhaqanay. Ciidan Etoobiya oo siduu yahay aan ogahay tabartiisa maantana waxba idinku soo kordhin maayo ee Soomaalinimada iyo walaalow iyo miiska dushiisa isugu imaada heer Jubbalandow, oo wixii aad ku qaybsanaysaan iyo waxaad ku heshiinaysaan ku heshiiya. Hadday timaado in ciidamada Etoobiyaana lagu dagaalgelayo, Axmed Madoobe xabado ciidamada Etoobiyaana ku dhufteen baa ku yaala, wuuna yaqaanaa sida loola dagaalamo, isagoo keligii oo jabhadaynayeyna dhaawaceen oo meel cidlaha ka qaateen. Hadda oo uu ciidan iyo technico iyo dad shacabahoo taageersan u haysto, uma malaynayo in uu wax iskaga tirayo ama calal aqal ay in yaroo culaysana ay ku hayaan isaga. Wuxuuna haystaa dadkiisii oo xisaab badan ay kaga maqan tahay ciidamada Etoobiya. Anaa ka mid a.
Aad baad mahadsantahay. Wagaag, aad u mahadsan yahay guriga daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo joogtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.